Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee fadliga badnayd. Waa bishii waxa weeye albaabada jannada la furayey, albaabada naarahana la xidhayey, shayaadiintana la katiinadaynayey. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo badan uu naarta ka xoraynayey. Waa bishii dembi dhaafka iyo naxariista. Walaalayaal, waxaa inala gudboon bisha inaan ka faa'iidaysanno oon ka khaniimaysanno. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala wax yaroo kooban inaan tilmaamo soonka kan aan soomayno, xikamta loo jideeyey iyo axkaamta uu leeyahay wax ka mid ah, aadaabtiisana aan wax ka yar tilmaanno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soonku waxaa weeye cibaado qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu galladaystay. Runtii qof nasiib badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan. Waa qofkii garanaya, ka faa'iidaysanaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiisulqudsi Ilaahay uu ka warinayo, Ilaahay baa wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: camalka ibni aadan oo idil asagaa iska leh. Xasanadii waxaan ugu labanlaabayaa ilaa 10 labanlaab, ilaa 700 baan u gaadhsiinayaa. Waa camalka bini aadamka oo idil, ila sawm, markii soonka laga reebo. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa innahu lii, soonka anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaana addoonkayga ka abaalinaya. Taasi waxay tilmaamaysaa soonku inuusan la mid lahayn acmaasha kale oo uu ka fadli badan yahay. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi: anigaa iska leh soonka, fa innahu lii, anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, addoonkayga anigaa ka abaalin marinaya. Abaalin gaar ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonka ka abaalmarinaya. Ayadoon ogsoonnahay acmaashoo idin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska leeyahay, acmaashoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay inuu addoonkiisa ka abaalinayo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka si gaara u sheegay. Taasina waxay tusinaysaa mudnaanta uu soonku leeyahay iyo qiimaha uu ku leeyahay acmaasha kale. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo arrinkaa tilmaamaya wuxuu yidhi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cuntadiisii, cabbitaankiisii iyo shahwadiisii uu aniga dartay addoonka iga tegey, soo ma aha? Aniga abaalinaya, aniga arrinkaa ka jazaynaya. Waxaan ognahay xadiidkii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamay jannadu inay leedahay albaab la yidhahda baabu rayaan. Baabkaas Arrayaan looga magac bixiyey. Arrayaanna macnihiisu waxaa weeye kii cokanaa ama dharagsanaa ama waxaa weeye sharaabka ka cokanaa. Albaabkaas wuxuu khaas u yahay, buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, lisaa'imiin, dadka soomi jiray unbaa iska gelaya, kuwaa unbaa iska leh. Waxaa leeyahay: ayna asaa'imuun, aw kuwii soomi jiray? Markaasay soo kacayaan, markaasay albaabkaa ka gelayaan. Fa idaa dakhaluu ughliq, haddii ay albaabkaa ka galaan waa la xidhaya albaabkii. Falaa yadkhulu axadun hayruhum, qof aan ayaga ahayn albaabkaa ka geli maayo. Halkaa waxaa ugu diyaarsan martiqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa hayna gaadhsiiyo, abaalkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Walaalayaal, soonku wuxuu leeyahay xikam. Waxaan ogsoonnahay cibaado kasta iyo camal kasta Ilaahay uu noo jideeyey inay xikmad ay jirto. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabath iyo dheeldheel iyo waxa weeye ujeedda la'aan waxba ma jiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xikamta haddaba soonkuu leeyahay maxay tahay? Maxaa addoonka looga reebay inuu iskaga tago cuntadiisii, cabbitaankiisii iyo jimaacii, waxyaabihii Ilaahay u xalaaleeyey? Maxaa looga reebay bisha Ramadaan? Xikam fara badan baa ku jirta. Xikmada ugu weyn wase waxaa weeye waa xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad mu'miniin tihiin, waxaa laydinku waajibiyey soonkii ayaa laydinku waajibiyey sida ummadihii idinka horraysay loogu waajibiyey oo kale. Sababtuna waa maxay? Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan oo taqwo dhab aad la timaadaan. Taqwadaas weeye haddaba xikmada loo jideeyey soonka. Taqwaduna waxaa weeye amarkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku faray inaad la timaaddo oo samayso wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray, wuxuu Ilaahay kaa reebayna aad iskaga fogaatood ka dheeraato. Taqwadu wataa weeye, walaalayaal. Xikmadaha waxaa ka mid ah soonka loo jideeyey. Soonku waxaa weeye wasiilatun lishukri nicam illaahi caza wajal. Addoonkii wuxuu ka mahadnaqayaa nicam fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay. Laga yaaba nicamtaas.
Badnideeda awgood iyo siday u soo noqnoqonayso inuu qofkii iskala qabsaday oo uusan dareemaynin. Bal u fiirsa walaalayaal, cuntada iyo cabbitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo xalaaleeyey, uuna siiyey, nugu arsuqay, ee habeen iyo maalinba aan cunayno, ee haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad nagu siinayo. Dad badan nicamta waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn, laakiin markii addoonkii laga reebo cuntadii iyo cabbitaankii iyo wixii xalaashu ahaa, jimaaci reerkiisi inuu tago, nicamtaa waaweyn markii loo diido bisha Ramadaan, wuu dareemayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladda uu ku lahaa nicmadaas inuu siiyey. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahadnaqayaa oo nicamtiisa ugu shukrinaya. Waxaa ka mid ah xikmadaha soonka loo jideeyey, shahwada bini aadanka ayuu addoonku kaga adkaanayaa, ashahwa alinsaaniya. Shahwadaasi walaalayaal, haddii xuduuddeeda ay dhaafto, qofka dhib badan bay u soo jiidaysaa, waxyaaba badan oo xaaraan ah ayuu cunayaa ama uu samaynayaa. Sida awgeed qofka waxa weeye markii uu soomo naftiisii ayuu ka xakamaynayaa shahawaadkii xaaraanta ahaa. Waayo naftu hadday dharagto, waxaa la yidhi shahawaadkii muxaramka ayay raadinaysaa, laakiin addoonku markuu gaajoodo naftiisu waxa weeye way khushuucaysaa, way degaysaa, xumaan ma raadinayso. Walidaalika macaasidu way yaraataa bisha Ramadaan, fitantaa yaraata, xumaantaa yaraata. Maxaa yeele qofku markuu sooman yahay ku fikiri maayo xumaan. Sidoo kale soonku wuxuu addoonka ku xambaarayaa in maadaama naftiisii uu ka xakameeyey waxyaabihii Ilaahay u xalaaleeyey maalmaha kale, oo naftiisii kaga adkaaday cuntadii iyo cabbitaankii xalaasha ahaa ee Ilaahay bisha Ramadaan ka xaaraameeyey, min baabi awlaa marka waxyaabihii xaaraanta ahaa mar kasta iyo xilli kastaba inuu ka fogaado. Sidoo kale walaalayaal, soonku waxa weeye addoonku wuxuu ku xambaarayaa naxariis iyo inuu u turo oo u naxo masaakiintii, dadka danyarta ah ee baahan. Markuu gaajada dareemo qofkan qaniga ah ee Ilaahay wax siiyey, ayuu xusuusanaya walaaladiisa masaakiinta ah ee waxba aan haysanin, ee sanadkoo dhan sidaa u gaajaysan, maalintaasoo u gaajaysan yahay. Dabeetana taasi waxay ku xambaaray inuu wax siiyo. Sidoo kale soonku waxa weeye qahrun lishaytaan, shaydaankii ayaa awooddiisii waswaaska uu ku samaynayey hoos loo dhigayaa oo laga adkaanayaa. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay walaalayaal, shaydaanku had iyo jeer bini aadamku waswaasinayaa, wuxuuna u dhex raacayaa dhiiggiisa, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ku tilmaamay: ina ashaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Shaydaanku wuxuu dhex raacayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo bini aadamka u dhex raacayaa dhiigga ayuu u dhex raacayaa, majra dam. Marka markuu qofku uu soomo, awooddii waswaaska ayaa yaraanaysa uu shaydaanku ku samaynayey, ilaan cuntadii dhiigga uu qaaday wareejinayey ayaa meesha ka baxaysa. Marka awooddiisii waswaaska ayaa yaraanaysa. Sidoo kale qofka markii uu soomo wuxuu naftiisa ku tarbiyaynayaa muraaqabatullaahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muraaqabeeyo oo uu asagoo addoommaha aan eegaynin Ilaahay cabsi uu ka qabo, waxa weye iska daaya wixii Ilaahay ka xaaraameeyey, cuntadii, cabbitaankii iyo shahwaadkii ah. Marka markii naftiisa uu ka xakameeyo asagoo Ilaahay muraaqabaynaya, taasi waxay ku tarbiyaynaysaa had iyo jeer Ilahay inuu ka cabsado, xataa isagoo dadku ayna arkaynin waxyaabihii xaaraanta iskaga dheeraado, asagoo Ilahay markaa muraaqabaynaya. Sidoo kale walaalayaal, soonku waxaa la yidhi adduunyada ayuu qofka ka zaahidinayaa, oo qofkan markii uu ka tago waxyaabihii Ilaahay u xalaaleeyey ee shahawaadkii adduunyada, wuxuu ka zaahidayaa adduunyadii. Adduunyadii ayaa araggiisa ku yaraanaysa, aakharadii ayuu markaa iyo qalbigiisa ku weynaanaysa. Sidoo kale daacaadka ayaa lagu baranayaa. Soonku waa madrasatun litarbiyati asaa'imi cala taacaat, waa madraso markaa aan ka qaadanayno laylis fara badan daacaadkii, sida qiyaamuleylkii iyo qur'aan akhriskii iyo waxaa weeye adkaartii iyo ducadii. Sahay badan baan ka qaadanayna. Marka bilaha kale ayaan u sahay qaadanaynaa oo nafteenna ku tarbiyaynaynaa inaan waxa weeye daacaadkaas aan badinno oo ku dadaallo. Intaa haddii aan kaga baxno walaalayaal xikamtii soonka, axkaamtiisa inaan barannana waa shay muhiim ah. Waayo qofka haddii axkaamta soonka uu barto, waxaa u fududaanaysa inuu soonkii sidii Ilaahay raalliga ka aha u guto, oosan waxba khaldin, soonkiisunu ahaado soon sax ah. Haddiise axkaamta uusan baranin, waxaa hubaal inuu wax badan khaldi asagoon ogeyn. Axkaamtaana marar badan waan maqallay, laakiin bini aadamka naftiisu had iyo jeer in la xusuusiyo wuu u baahan yahay.
Waayo, wax badan buu hilmaamayaa, wax badan baa ka hoos bixi kara mararka qaarkood. Axkaamtaas waxaa ka mid ah, walaalayaal, soonka waxaa loo baahan yahay qofka inuu la yimaado habeen kasta oo bisha Ramadaan niyo. Waxa la yidhaahdo anniya, waa inuu niyeystaa berri inuu soomayo. Taasi waa laga maarmaan, la'aanteedna soonku asixi mahayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Haddaba qofku waa inuu habeenkii niyeystaa inuu berri soomi doono. Niyaduna waa go'aan iyo waxa weye iraado ama doonis qofku qalbigiisa ka doonaya, ma aha wuxuu af kaga dhawaaqaya ma aha. Markii aad afurayso ama aad suxuuranayso, haddii niyadaada ay ku jirto inaad berri soomayso, niyadii saasay kugu dhan tahay. Wax kaloo intaa ka badanoo lagaga baahan yahay ma jiro. Haddaba waa in soonka la niyeystaa habeenkii. Qofkii aan habeenkii soonka niyeysanin, soonkiisaasi ma asaxayo. Axkaamta soonka waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu qofku iskaga fogaado cuntadii iyo cabbitaankii iyo waxyaabihii qofka afurinayey oy labadaasi ugu muhiimsan yihiin iyo wixii la xugma labadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: "Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl." Aayadda haddaba Ilahay wuxuu ku tilmaamay qofka saa'imka inuu bannaan tahay habeenkii inuu iska cuno ama iska cabo ilaa laga gaadhayo fajarka. Fajarka markii la gaadho ayuu joojinaya cuntadii iyo cabbitaankii. Waxaa kaloo qofka looga baahan yahay cuntadaas iyo cabbitaanka asagoo iska ilaalinaya in waxa weeye wax kasta oo shabbaha cuntada iyo cabbitaankaas inuu iska ilaaliyo, sida maalan oo kale daawada afka laga liqayo oo kale. Hadduu qofka daawada af ka liqo, ama kiniin ha ahaado ama sharooba ha ahaato, waxa weeye soonkiisii wuu jabayaa. Waxaa kaloo la mid ah irbaddan sayloonka ah ama faleembada ah ee qofka xanuunsan lagu durayo ee waxa weeye meeshii cuntada u gelaysa, taasina soonkii way jebinaysaa. Waa in laiskaga fogaadaa. Haddaba qofka hadduu u baahdo dawadaas, habeenkii ha u dibdhigto. Hadday dani ku kallifto maalintii inuu qaato, dee markaasi waa inuu markaa afura ayay noqonaysaa, laakiin isma keenayso soonkii inuu dawadaas aan soo tilmaan inuu qaato. Qofka laakiin hadduu cunto cuno ama uu cabo asagoo hilmaansan soonkiisii, markaa soonkiisii waxba yeeli mahaye, waxa weeye waa risqi Ilaahay uu siiyey. Siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ku tilmaamay: "Ida akala asaa'imu aw shariba wahuwa ida nasiya, man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama atcamahu Allah wasaqaah." Qofkii intuu hilmaamo soonkiisii wax cuna ama wax cabbaa, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, soonkiisii ha dhammaystiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa quudiyey, waa quudin xagga Ilahay ka ahaatay. Marka soonkiisii ha iska dhammaystiruu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka keliyaha loo maydho, had iyo jeer marka keliyaha loo maydhayo waxaa la sameeyaa dawooyin baa lagu shubaa oo loo raaciyaa dhiig. Dhiiggii marka laga saaray haddana lagu celinayo, dawooyin baa lagu maydhaa kelidii. Markaa soonkiisii wuu ku jabayaa. Ghasiililkila ama keliyaha marka la maydhayo, soonkii wuu jebinayaa. Waxaa la mid ah dadka waxa weeye qalabka lagu dhaadhicinayo calooshooda ama kaamaradan dee waxa weeye qofka waxa weye dhuunta loo raacinayo ee lagu eegayo calooshiisa, had iyo jeer waxaa la socdaa dawooyin baa la socda. Marka soonkii way jebinayaan. Waxyaabaha qofku inuu iska ilaaliyo waa muhiim. Waxyaabaha mufatiraadka ah waxaa ka mid ah mantagii. Qofkii haddii uu iska mantajiyo, uu badheedh iskaga mantajiyo, soonkiisii wuu burayaa. Laakiin haddii mantagii uu soo dhaafo asagoon mantaga iska keenin ama aan u qasdin, soonkiisii waxba ma noqonayo, wuu asaxaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Man daracahu qay'un wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi." Rawahu Abu Daawuud. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii mantaga uu soo dhaafo asagoo sooman, waxa weeye wax qalla oo lagu leeyahay ma jirto, macnaha soonkiisu waa asaxaya. Laakiin qofkii mantaga u qasdaa, maalintaa wuu soo qallaynaya, wuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mufatiraadka ka mid ah, walaalayaal, jimaaci.
Culimmaduna way isku waafaqsan yihiin, nusuusta kitaabkiiyo sunnaduna way caddaysay qofkii soomanaa inay xaaraan ka tahay inuu gabadhiisi u dhowaado oo uu jimaac la sameeyo. Haddii uu u dhowaado oo jimaac uu sameeyana, waxa weeye soonkiisii wuu burayaa, kafaaro cudmaa, kafaaro weynna waa looga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl." Ilahay wuxuu tilmaamay qofka sooman inuu u bannaan tahay inuu xaaskiisii u tago habeenkii ilaa fajarka inta laga gaadhayo, sidaasoo kale cuntadii cabbitaankii. Laakiin fajarka haddii la gaadho, Ilahay wuxuu yidhi markaa soonkiina dhammaystira ilaa laga gaadhayo habeenkii. Nin acraabi ah ayaa nabigu u yimaada calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, maanta waan halaagsamay." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa ku halaagay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, xaaskaygii ayaan u tegay aniga oo sooman maalin Ramadaan." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma helaysaa waxaad qoor ku xorayso?" Waa kafaaradii uu nabigu tilmaamaya. Qoor addoon waxaad ku xoraysa ma helaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maya, ma helayo." Wuxuu yidhi: "Haddaba waxaad soomtaa 2 bilood oo xidhiidh ah." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma awoodo, oo waxa igu ridayba arrinkan soo ma aha soonkii aan soomay, ma awoodi karu." Yidhi: "Yaa Rasuul Allah." Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaba 60 miskiin quudi, 60 miskiin quudi." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxba ma haysto, Ilaahay baan ku dhaartaye, Madiine ma deganuu yidhi, labadeeda waxa weeye buurood inta u dhaxaysa aalubeyt naga maskiinsan oo naga danyarsan ma deganuu yidhi. Nin maskiin aan ahay buuhi, wax alla waxaan ka naxo ma jirto. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay waxoogaa kadib dembiil weyn oo ay timiri ka buuxdo. Dabeetana nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ninkii acraabiga ahaa: "War dembiishan qaado oo kafaaradii ku gudo." Markaasa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, dembiishaa timirta ah cid nooga baahan ma jirto, annagaa u baahan," buuhi, "yaa Rasuul Allah, anigii baa faqiir ahoo waxa weye u baahan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu qoslay ayaa wuxuu yidhi: "Haddaba qaado oo reerkaaga u gee." Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qof naxariis badan oo raxmad badan. Haddaba walaalayaal, kaasina waxaa weeye mid ka mid ah mufatiraadkii qofkii soomanaa afurka ka jebinaya ama soonkii ka burinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka jebinaya inuu qofka biyihii iskaga keeno waxaan jimaac ahayn. Maalan in uu maalan waxaan istimnaaga la yidhahdo uu sameeyo ama caada siriya. Hadduu qofka marka biyihii iska keeno manida ahaa, walow yuusan reerkiisaba u tegine, waxa weeye soonkiisii wuu jabayaa, wuuna dambaabayaa. Marka waxaa loo bahanya, walaalayaal, qofka sooman inuu naftiisa ilaaliyo oo aad iyo aad isku ilaaliyo inta uu sooman yahay. Maxaa yeelay soonkani waa cibaado aad u weyn, axkaamtiisana uu barto kuna dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Soonkuna ma aha keliya shahawaadka aan soo tilmaannay in layskaga tago cuntadii, cabbitaankii iyo jimaacii keliya ee waxa weeye waxaa looga baahan yahay qofka sooman inuu iska ilaaliyo wax kastoo Ilaahay uu xaaraameeyey, inuu ilaaliyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo afkiisa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuf walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii imri'un saa'im," aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: axadkiin maalinta uu sooman yahay naftiisa ha ilaaliyo, afxumada ha ka ilaaliyo, yuusan qaylyin, yuusan caytamin. Haddii qof uu ku xadgudbo oo uu caayo, yuusan u jawaabine ha dhaho: "Anigu waan soomanahay." Bimacnaa ha u tilmaamo waxa u diidaya inuu maaragtay cayadiisa cay ugu jawaabay inuu yahay soonkaa uu ilaashanayo, ee asagu yuusan la caytamin qofkaas. Waa haddii lagu caayo yaa lagu yidhi aduu ha u jawaabin. Bal u fiirso, adigoo lagugu xadgudbay oo qof uu ku caayay yaa lagu yidhi ha u jawaabin, ayadoon ognahay inay bannaan tahay hadduu qofku caayo in aad u jawaabi karto, siduu Ilahay Qur-aanka noogu tilmaamay: "Wajazaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa." Xumaanta abaalkeedu waxa weeye xumaan la mid ah. Hadduu qofku caayo, caydii mid la mid waad ku dhihi kartaa, sharcan way bannaanta. Laakiin nabiga calayhi sala salaam qofka sooman arrinkaa wuu diiday. Wuxuu yidhi: haddii lagu caayo adigoo sooman, ha u jawaabina, waxaad dhahdaa: "Innii imru'un saa'im, anigu waan soomanahay, soonkaygaan ilaashanayaa." Maantana waxaan arkaynaa, walaalayaal, shawaaricdeenna markaad eegto, dadku waxaad mooddaa inaysan soomanayn.
Maalin Ramadaan iyadoo lagu jiro, cayda baxaysa, aflagaadada lagu dhawaaqayo, erayada xunxun ee isdhaafsanayo, waad yaabaysa. Ilahay yaa buu kuu keenaya. Marka waxaan garan lahay, tolow dadkaasi miyayna soomanayn mise way sooman yihiine ma garanayaan soonka xuquuqdiisii, aadaabtiisii, mise way garanayaane way fudaydsanayaan? Tan dambey u badanta. Dad badan ayagoo garanaya waxaan inuu xaaraan yahay way aflagaadadu sideedaba xaaraanta, qofka soomanna uu ka sii xag jiro oo la yidhi afkaaga ilaasho, ayaa haddana u joojinayn u aabayeelayn, walciyaadu billaah. Marka qofkaas soonkiisa wuxuu noqonayaa soon bilaa ajir ah, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, rawahu albukhaariy. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan ka tegin qowla zuur, yacni beenta inuu sheego, waalcamala bihi, inuu been abuurkii uu ku dhaqmo oo wax beena uu sameeyo, waljahla, iyo xumaantii qofkii aan ka tegin, iyo afxumadii iyo waxaweye dhaqankii xumaa, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaab. Ilaahay wuxuu uga baahan yahay cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka taga ma jirto, oo maba baahnaba Ilahay soonkiisa. Waxa weeye soonkaasi waa soon tacab khasaar ah, waa hal bacaad lagu lisay. Walaalayaal, sidoo kale qofku waa inuu indhihiisa ilaaliyaa oo uusan xaaraanta eegin. Ninkii raggaa waa inuu indhihiisa ka laabaa dumarka oo uusan dumarka indhaha la raacin asagoo sooman. Sidoo kale dhegihiisa waa inuu ilaaliyaa oo uusan dhegaysan xanta iyo namiimada iyo wixii la midkaa ee xaaraanta, waa inuusan dhegihiisa ku dhegaysanin. Waa inuu dhegihiisa ka ilaaliyaa heesaha iyo waxaa weeye balaayadan hadda waxaa lagu batay waxyaabahan musalsalaadka la yidhaahdo iyo waxyaabahan laga daawado shaashaadka telefisyoonka iyo internetka iyo Facebook iyo waxaan social media la yidhaahdo. Waxaa la soo dhigayaa aflaam iyo waxyaaba dadka lagu mashquulinaya muslimiinta bisha Ramadaan ayaa had iyo jeer tiifiyada laga soo daayaa oo waxyaaba warbaahinta la soo dhigaa. Qofku waa inuu iska xidha waxaasoo idil oo uu soonkiisa ilaashadaa. Haddii kale soonkiisa wuxuu noqonayaa soon aan maqsuudkiisii lagu gaadhin, ajirna aan laga helin, dembina laga kororsado ayuu noqonayaa. Marka walaalayaal, indhaheenna iyo araggeenna iyo maqalkeenna iyo xubnaheenna oo dhan aan ilaalina insha Allahu tacala intaan soomannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu soonkeenna ka dhigo soon maqbuul ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa faa'iisiinta ah ee liibaanay bisha Ramadaan ee waxa weye naarta laga xoreeyey. Ilaahayna inuu naga mid dhigo. Intii amwaadda ahaa ee naga dhimatay sanadkan iyo sanawaadkii horeba ee eheladeennii iyo axbaabteennii muslimiinta, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, dembigooda Allah dhaafo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo naxariisto, dembigeennana Allah dhaafo. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار.